Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 321aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay ereyga qool afka Soomaaliga?" Markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Shariif Cali, oo isagu inoo sheegay qoolku inuu yahay mareegta maqasha qoorta lagaga xidho, haddiiba ay noqon lahayd waxaraam ama naylaba. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku saxan yahay. Shariifkuna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maanta ayaa isaguna waxa uu noqonayaa, daawadayaal, mid afkeenna iyo dhaqankeenna la xidhiira. Lagaa doonayaa inaad sheegto waxaynu u naqaano yacay. Waa maxay yacaygu? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka, sida ay sheegeen Yukraaniyiintu, ayaa waxa uu haleelay tuulada Shevchenkove, oo iyadu ah tuulo ku taalla magaalada Kharkiv. Yukraaniyiintu waxay sheegeen gantaalkan inuu ku dhacay magaalada bartankeeda xilli ay dadyogu halkaa ka dukaamaysanayeen. Gantaalkan ayay sheegeen inay ku dhinteen laba qof, afar kalena uu dhaawacay, oo ka mid tahay gabar yar oo 10 jir ahayd. Aqalka Kremlinka looga aramiya dalka Ruushka waxa uu xoojiyey, sheegayna inuu ku kalsoon yahay sheegashadii ciidamada Ruushku ay sheegteen inay in ka badan 600 oo askari oo Yukraaniyiina ku dileen weerarkii ay ku qaadeen magaalada Kramatorsk. Dowladaha reer galbeedka ayaa indhawaalaba ku howlanaa inay arrintaa beeniyaan, iyagoo aan soo bandhigi karin caddaymo rasmi ah. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen ciidamadoodu inay ka hortageen weeraro badan oo ciidamada Ruushka isku dayayeen inay ku qabsadaan tuulada istaraatiijiga ah ee Bakhmut. Tuulada Bakhmut ayaa indhawaalaba ahayd tuulo ay si weyn ugu dagaalamayaan labada ciidan. Kooxaha dagaalyahamiinta ee gobolka Donetsk u dhashay, dowladda Ruushkuna ay taageertaa, waxay sheegeen inay qabsadaan tuulo ka agdhow tuulada Bakhmut, indhawaalana dowladda Ruushku ay doonaysa inay gacanta ku dhigto. Warbaahinta adduunku gebi ahaanba waxay isku raacsan tahay maalinimadii maanta ee dagaal kharaar inuu ka socday tuulada Bakhmut iyo agagaarkeeda. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiya dalka Ruushka, Dimitri Peskov, waxa uu diiday haba yaraatee inay wax ka jiraan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ruushka iyo kuwo ka socda Midowga Yurub inay ka wada hadlayaan xilligan nabadaynta dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay dowladda Ruushku xabad joojinta ee dhowaanta ku dhawaaqday gebigeeduba inay ahayd mid been ah, xilligii xafladda Kirismaska lagu jirayna ay duqeynayeen magaalooyinka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, waxa uu sheegay inuu si weyn ula dhacay aadna ugu faraxsan yahay telefoonkii ugu horreeyay dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha, oo isagoo ah wasiir cusub, oo ay maalinimadii shalay khadka telefoon ku wada hadleen. Waxa uu sheegay labadaa wasiir inay isku afkarteen inay sii wanaajiyaan xiriirka dalalkooda u dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan reer galbeedka iyo daandaansigooda. La taliyaha ammaanka guud ee dalka Maraykanka, Jack Sullivan, waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay Iiraan kula xisaabtamaan daroomadii ay u gacangelisay Ruushka. Waxa uu sheegay daroomadaasu inay yihiin kuwii dhibaatada ugu weynaa u geystay dadka Yukraaniyiinta ah. Qoraal kaloo rasmi oo ka soo baxay aqalka Kremlinka looga arrimiyey dalka Ruushka waxaa lagu sheegay in dhibaatada ugu badan ee Ukraine ka socota ay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka, iyagoo habeen iyo maalinba kusoo daadgureynaya hubka. Waxaa qoraalka lagu sheegay hub walbo reer galbeedka Yukraaniyiinta ay gacantooda soo geliyaan inaanu noqonayn mid dagaalkaa wax ka bedela, balse uu keenayo Yukraaniyiin badan inay halkaa ku dhintaan. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen, iyagoo hore ugu amray shirkadaha reer galbeedka inay ka baxaan gebi ahaanba dalka Ruushka, in in ka badan 76% weli ay kasii shaqaynayaan gudaha Ruushka. Shirkadahaasuna ay yihiin kuwa sheegtay inaanay marnaba ka maarmi karin khayraadka kala duwan ee dalka ku haystaan. Ra-iisul wasaaraha Yukraaniyiinta Denis Shmyhal waxa uu sheegay cunaqabateynaha la rajeynayo dhowaanta dowladaha Midowga Yurub inay kusoo rogaan dalka Ruushka in lagu daro cunaqabatayn la saaro nukliyeerka iyo weliba shirkadda Rosatom. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiinta Dimitri Kuleba, oo ku sugan haatan Jarmalka, waxa uu dood adag la galay dowladda Jarmalka. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Jarmalku inay ka hagratay inay Yukraaniyiinta gacanta u geliso kaaraheeda lagu magacaabo Leopard 2. Maalinimadii shalay ayay ahayd dowladda Jarmalku markii ay sheegtay inaanay qorsheyn kaaraha inay Yukraaniyiinta u gacan geliso. Sarkaalka ugu sarreeya hay-adaha nabadgelyada gudaha dalka Ruushka, Nikolai Patrushev, waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay si toosa ugula dagaalamayso reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO gudaha dalka Ukraine.
Yukraaniyiintuna aanay dagaalka keli ku ahayn. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegaya haatan inay gacanta sare leeyihiin dagaalka ka socda gobolka bari ee dalka Ukraine, ciidamada Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwo wax kastaaba ay gabaabsi ku yihiin. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay degmada Soledar, oo iyadoo ah mid aan wax saasa kasii fogeyn tuulada lagu dagaalamaya istaraatiijiga Bakhmut, inay gebi ahaanteedaba ciidamada Ruushka dhulka dhigeen. Dowladda Canada waxay sheegtay inay ka iibsanayso dowladda Maraykanka qaababka lagu difaaco cirka ay u gadayso dowladda Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa arrintaas sheegay xilli uu la hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa isku arkay magaalada caasimadda waa dalka Mexico ee Mexico City. Madaxda ugu sarreysa dalka Poland ayaa maalinimadii maanta lahaa shir iriduhu u xiran yihiin oo ay kaga wada tashanayaan sidii ay usii taageeri lahaayeen dalka Ukraine. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay bilowday u tababaridda ciidamada Yukraaniyiinta ay u tababarayaan sida loo isticmaalo qaabka cirka lagu difaaca Patriotiga, isagoo qaab ay dhowaanta dowladda Maraykanku sheegtay inay Yukraaniyiinta ugu gacan gelinayso. Dowladda Sweden waxay sheegtay inay dhawaalaba la kulmaysay khataro iyo weeraro elektroniga oo ka imanaya dalka Ruushka. Dowladda Sweden marka lagu daro dowladda Finland ayaa waxay ahayn labada dal ee Yurubiyaanka ah ay haysato cabsida ugu weyn ee ka imanaysa dalka Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka waxa uu u ballanqaaday ciidamadiisa in uu siin doono hubkan ugu sarreeyey kuna shaqaynaya tiknoolajiyadda ugu wanaagsan ee ciidan heli karo. Waxa uu sheegay iyagu inay noqonayaan kuwa ku adkaada dagaalka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dowladaha Sweden iyo Finland dhowaantan ay ka mid noqonayaan gaashaanbuurta NATO, inkastoo uu sheegay weli inaanay dhammayn shuruudihii ay ku xirtay arrintaa dowladda Turkigu. Maalnimadii Axadda lasoo dhaafay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden uu sheegay in dowladda Turkigu waxyaabaha ay weydiinaysa ay isugu jiraan waxyaabaha aanay dowladahaasu samayn karin iyo kuwa aanay doonan inay u gacangeliyaan. Sidaasoo ay tahay, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay inuu u muuqdo ifafaale aad u wanaagsan, dowladahaasuna ay ugu dambeynta ka mid noqonayaan gaashaanbuurta. Welise arrintan waxaan si rasmiya uga hadlin dowladda Turkiga iyo madaxweynaheeda Erdogan. Ugu dambeyn, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku waxay sheegtay in tuulada Soledar gebi ahaanba ay ciidamada Ruushku la wareegeen. Labada tuulo ee Bakhmut iyo Soledar ayaa waxay ahaayeen labadii tuulo dagaalada ugu xunun ay ku dhex marayeen dhawaalaba Ruushka iyo Ukraine. Dowladaha Midowga Yurub waxay ballan qaadeen cunaqabateyn horle inay saarayaan dalka Belaruush oo ay ku eedeeyeen inuu taageero dowladda Ruushka. Dowladaha Maraykanka, Australia, Canada iyo New Zealand iyo weliba dalka Ingiriiska ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay ka wada hadlayeen siday u taageeri lahaayeen dowladda Ukraine ugana gacan sarreyn lahaayeen dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeda Putin. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalka Ruushka waxa uu sheegay dowladdiisu inay sii horumarinayso nukliyarkeeda, haatanna ay qorshaysay inay badiso madaxyada nukliyarka ay haysato. Hore waxaa u jira heshiis ka dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Maraykanka uu sheegayay labada dowladood midba inaanay nukliyarkeeda dhaafin karin tira cayiman. Heshiiskaas ayaa markii ugu horreysay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump uu ka baxay 2008-dii. Xilli dambena Biden waxa uu damcay inuu heshiiskaa dib ugu soo noqdo, balse haatan waxaa arrintaa diiday dowladda Ruushka oo iyadu dareemaysa haatan in ka badan 120 dowladood inay isugu tageen doonayaan inay ka tirtiraan juquraafigaba. Nukliyarkaasuna waxa uu noqonayaa waxa ugu dambeeyay dowladda Ruushku isku hadlayso. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa sheeganaya 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey inay laayeen in ka badan 710 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka, balse sheegashooyinka noocan ayay Yukraaniyiintu indhawaalaba wadeen iyagoo aan soo bandhigi karin hal meyd oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalinta 321aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laagtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timid. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.